Arko heshiiska ay golaha wasiirada Soomaaliya u cuskadeen dhiibista Qalbi Dhagax.
Way soo gaareen arrintaasna. Horta wax ka jira ma jiraan. Annaga xukuumad ahaan qof aan u igmanay inuu heshiis la galo Etoobiya dhinaca maxaabiistii horta ma jirin. Dadka xataa la yiri waxbay sameeyeen ama heshiisay galeen, arrimo waxay ahayd deegaanka iyo xuduudka dagaalo ka dhacay iyo dad islaayay xasilintooda. Haba yaraatee meel ugu jirtay yani halis weydaarsado dad maaragtay maxaabiis ama dad soo ama dad yani muwaadiniin ah meel ugu jirtay haba yaraatee ma jirin. Marka waxay la tahay arrintaas ayaguna marna ma aysan matalayn dowlad oo kumaysan matalayn.
Waa gartay. Marka heshiiska ay golaha wasiiradu sheegeen, ma waxaad leedahay ma ahayn mid heer federaala oo wuxuu ahaa mid ku kooban xalinta dhibaatooyin xuduudo ah oo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Galmudug?
Wax oo horta dowladda federaalka shaqo ku lehed ma aha, laakiin xataa shuqul kuma lahayd. Waxay ahayd dad islaayay iyo sida loo xasilin lahaa in xiisada dad badan waa ku dhintay, in xiisada meeshaas aysan kasii weynaan. Dowladda federaalna sideeda heshiis markay galayso, dee dad baa u igman inay galaan heshiisyada. Heshiis waxaa u igman sideedaba madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Hadday wada noqoto in laba wadan ay heshiis galayaan ku saabsan arrimo laswadaarsanayo ama saas.
Waayahay, laakiin dooda waxay tahay dad badani ay qabaan in xubnaha wasiiradaadii ka tirsanaa ama maamulkaagii xilligaasi hoos imanayay inay magaca xukuumadda wax ku saxiixeen.
Haweenaatee kumaysa saxiixin. Xukuumaddana uma igman runtii arrin la xidhiirta in dad iswadaarsada iyo haweenaatee ma jirin. Hadday jiri lahayd qolo wasiiraa la keeni lahaa. Sharciyad sideedoo sharciyad in la sameeyo waxa waa in golo wasiira la keenaa, golaha wasiiradu ay ansixiyaan, loo gudbiyaa baarlamaanka, baarlamaanka uu ansixiyaa, kadib madaxweynaha uu siiya. Horta markaasay sharciyad noqonaysaa. Wax aan golo wasiirka loogu doodin iyo wax aan la igmantoona sharciyad haweenaas waxay ku salaysan tahay ma jiraan.
Waayahay, xukuumaddaadii marka sharci ay meel marisay oo heshiisa oo ay Etoobiya la gashay miyaa jira oo ku saabsan in maxaabiista ama dadka dembiilayaasha ah la isweydaarsado?
Haba yaraatee ma jiraan meel annaga aan ku wada saxiixanana Etoobiya inaan dad isweydaarsano.
Dhinaca dastuurka haddaan eegno, dabcan waxyaabahaas way qeexayaan, laakiin dowladdu waxay ku doodaysaa in dhibaato uu ka abaabulayay gudaha Qalbi Dhagax iyo arrimo kale. Laakiin haddaan su-aal kale adiga ku weydiiyo, siyaasiyan maxay kaaga dhigan tahay adiga dhiibista Qalbi Dhagax iyo in dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya ay u aqoonsato ururka ONLF inuu la mid yahay Al-Shabaab?
Nin muwaadin Soomaaliyeed dhiibistiisa waa arrin runtii aniga khalad weyn ilaah. Runtii arrintaasna ma ahayn in la sameeyo. Haddii xataa maanta dambi lagu soo oogo Qalbi Dhagax ama qofkii qof kaloo muwaadin Soomaaliyeed ah, dee waxaa process la marsiinayaa jira lagu fiirinaya waxa uu galay inay saxiyin. Hadduu galayna dalka gudihiisa maxkamadda ku saaray, laakiin sideeda muwaadin adiga aad mas-uuliyadiisa haysid, macna waxay tahay arrin aada u qaldan in dal kale horta gacanta laga saaro.
Waaya, marka
Arrinta kaleeto hadda ONLF ka shaqaansiisana, anigu hadda ONLF meel kaleeto sharci darro ka tahay oo aan arag loo yani loo saar inay tahay terrorist group meel adduunka keli ka jirto ma jiraan. Arrintaas sababta ay u dhaheen waa jabhad terrorist ah, dee iyagaa laga rabaa inay caddeeyaan. Meel kaleeto adduunka ay ka yihiin male, Maraykanka ka shaqeeya, meelahaas ay joogaan. Marka dee arrintaas xukuumadda laga rabaa inay jirto faa'iidaysa.
Intii hadda adiga aad dalka ra-iisul wasaaraha ka ahayd, dabcan waxaa la leeyahay Qalbi Dhagax wuxuu ku sugnaa uun Soomaaliya. Ma ka warhaysay arrintiisa?
Waa arrin uu ku sugnaa, inuu dalka joogo waa ogeyn, wax hadda dhiba ma jirin. Annaguna dee runtii qof nagula soo dhacay arrimahaasna ma jirin. Dee muwaadin Soomaaliyeed dalkiisa oo joogi karaa, uu hadda uu wadanka ummadiisa iyo dalkiisa soo dhex jooga uu hadda ay leedahayna ma jirto. Haddii asaga dambi lagu soo oogo, la dhaho dambi fal dambi bu ama dalka gudihiisa ka sameeyey ama dalka dibadiisa ka sameeyeyna, dee falkii dambiga in la keeno la fiiriyo, hadday wax caddaadaan dalka gudihiisa qofka maxkamadda ku saaraya. Laakiin sida muwaadinka dowladdu mas-uul waxay ka tahay xuquuqda qofka muwaadinka, marka waa inay ilaalisaa.